Garowe janna imow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshii oo wada dudusanayd. Don't listen to anyone. Nah, thank you, but I don't listen to anyone. Wallahi billahi tala been umarsa. Aniga one thing about me, mataqaana, waa kuu sheegay. Am I ungrateful person? Absolutely, 100%. Ma dukadaa Ilaahay markaa wax ka rabo keliya tahaa. Beenta ma fiicna, moogtahay. Ilaahay markaa wax ka rabo, Ilaahay markaa wax uga baahanay, madaxu hadduu i xanuuno, hadday wax igeersi noqdaan, durug waxaa ku dha meesha cijiyaha aaday, cijiyaha bas kasoo saari habeen maqrib xilligay tahay, I don't care. Waa qabaysan, laba mar baa qabaysan, xijaabka salaada soo qaadan, waa dukan, waa ooyi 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 oo Ilaahay waxaa rabaa weydiisan, waan heli. Kolle Ilaah way fiirinaya, wuxuu dhahaya, "She is so ungrateful," but laakiin doonteeda waa maxaa suubina. Waxaan ku oohin habeenkii saqda dhexe, mataqaanaa, baa kici, istiqaara baa dukan. Waxaan ku dhahay oohinta adduunka iga dhammaanay markaan fuuro, mataqaanaa. Kabacdi waxaan rabay, mataqaanaa, waa helaa. Maanta igu dambeysa salaada haddana ma tukado. Bini aadanka dhan baa iska saas mugtay. Which is the best cities in Somalia? Midna ma fiicna. Soomaaliya dhan ha isku aadina baayo. Soomaaliya dhan, mataqaanaa, ha isku aadin, meel fiican ma jirto. Soomaali dambe ha isku aaminin. That's why aniga sheekh Soomaaliya ma dhegeysto. Qof Soomaaliya diin hadduu wuxuu raba diin iimaba sheegi karaba. Qof Soomaaliya diin aniga iimaba sheegi karaba, abaayo. I went last month and what, and it was okay. Balaayaa Soomaaliya tagta. Balaayaa Soomaaliya tagta. Dadka maanta dhan ku haya, mataqaanaa, Cumar Barbar ka hadal. Haddaa idin sheegay Cumar Barbar jacayl uma qabtiin. Waxaad u xiisteen lifekii uu ka qaylinaya uu hintii uu ka qabtay Cumar Barbar. Kolley siyaa wuxuu joogaa meesha oo ani ku xirnaan jiray uu joogaa, xama noqonayo. Waa lala sheekaysanaa, telefoonka waa la siin lahay, bal laakiin life buuna ka baxaynin, maskaxdiisu ina nasato waaye. Asoo okaya, mataqaana, uu iska soo baxaya. Waa u jeeda ninkii timaha waaweynaa oo waxaan ku dhadhaxaya meeshaana lagu hayaa qaylinaya baa u jeeday. Who are you? Maxaa lagugu sii daynaya? Yaa tahay? Maxaa umalashay meesha Soomaaliya? Markaa inaad soo baxdid aa u tegaysid, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, albaab iska garaacso leedahay, that's my cousin, he's my cousin. That's not that, that's my cousin, xabiibi. Ma fahantay? Shaydaanka iska naara, iska fadhiya. Wiilkaas waxa ma qabo, wuu nasanooya, soo caafimaad qabo, mataqaanaa, isku soo bixi doonaa. World War Three maxaa ka qabtaa? Aniga, mataqaanaa, politician kama helo, dagaal kama helo, waxba kama helo. Ani waxaa aaminsanayba ku sheegaa meesha aan ku dhimanayo already way qoran tahay, waxba kama qaadi karo. Ama World War Three ha noqdo, ama jaranjaro aan ka dhaco oo waxaa ku anoo guriga kasii deganay intaa dhaco meel yar madaxaa ku dhufto, ama anoo qabaysanaya bahasha ay la silbato oo madaxa meel ku dhufto. Literally saad u dhimanaysa, mataqaanaa, waxba kama bedeli kartid. Arno waxaad lo ani markaa idin arko, mataqaana, inaydan iimaan lahayn markaan camal waayo, because waa id walwalaysa saad u dhimanaysid. Anigu waxaanan ka walwalinba wax inaan dhimanaya ma ogahay? Absolutely. Saan u dhimanaya ma ka walwalaa? No, because haddaan ka walwaliya, haddaan ka walwalin, waxba kama qaban karo, waxba kama bedeli karo. Musqusha hadda imika biyahaasaan cabaya, mataqaana, anoo lifekas ku jira laba mar anoo fiiraada arkaysaa, ma fahantay? So saad u dhimanayso World War Three iyo maxay baa dhacaya iyo waa laysda waxa maxaa faraas ku geliyey? Saad u dhimanayso waad og tahay. Waxaan ujeedaa, ma ogid, Ilaahay baa og. Haddaad Ilaahay rabto shaqadiisa inaad qabsatid, mataqaanaa, maanta dhan tiririiriida maanta dhan hay, maxaa faraas ku geliyey? Ina waa lagu sheegay inaad dhimanayso. Waxaa lagu dhaha qof kastoo adduunkan ku nool korkiisa wuu dhimanayaa. So intaas ku dayso, inaad dhimanayso waa og tahay. Absolutely. Saa u dhimanayso ma og tahay? Nah, ma ogid. Iska ashahaada markaad seexanaysid, iska ashahaada markaad seexanaysid. Wax yar hadday kugu dhacaan, ma aragtay, ama hadday qof kugu istaago, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska dheh, because you never know. So ana baaq hadday ku dhaco, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Meel haddaa luta ku dhufso, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaan jaranjarada ka dhaco, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Sirta haddaan ka dhaco, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, because I don't know saa ku dhimanaya. At least I don't wanna die shahaada la'aan. I don't wanna die shahaada la'aan. Nah. Habeenka saqda dhexe haddaan isrogo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, because you never know how dhimanaysid. Shahaada afka iskaga hayso, mataqaana, ba'aya iyo hoogaya hadhihin. You don't want adoo ba'aya dhahay naftiina kaa baxda, mogtahay. You don't want that.
Alla hoogayo baay adoo dhahay laftiga kaa baxda ma rabtid. So isbar wax markay kugu dhaca mataqaan ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, because you never know xilliga nafta kaa baxayso. Shaawada Cumar lee soo qaatay. Waxaanayta maxaa waaya shahwooyinkani waxa la qaaqaadanaya maxaa waaye horta? Ma fahmin. Maxaa waaya shahwooyinkani waxa la qaaqaadanayo? What is it? Abaaye macaanto, wallahi midaa ku sheegay, fiiri. Waxaa jira mataqaanaa dad fara badanaa jira mogtahay oo anigu ku jiro. Anigu qof wanaagsan ma ahay? Absolutely. Qof fiican ma ahay? Absolutely. Qalbi fiican ma qabaa? 100%. Bal laakiin Ilaahay xaggiisa, I don't know waxaa ka ahay. Maybe qof wanaagsanaa ka ahay, maybe qof xunaa ka ahay. I don't know. Diinta ma ku fiican ahay? No. Macsiley ma ahay? 100%. Dadka ma xantaa? No. Dadka ma xumeeya? No. Qof dhibaato ma la rabaa? No. Qof ma dilay? No. So haddii aanad qof dilin, qof waxba ku suubinin, Ilaahay yaan lagaaga turjumin. Meesha aad ku dhumayso mataqaanaa meeshaas waaye. Meesha aad diinta uga fogaanaysa waxaa waaye mataqaanaa marka ay dadka kale mataqaanaa ay diinta kaaga turjumaan. That's what happened to me, yeah. It's not like sheekada in idinka sheekeeyay inay jacayl ahayd iyo waxaasito. No, I'm just letting you know, ma aragtaa, dadka kale diinta yaysan kaaga turjumin. Diinta qofna kaama xigo. Fahantay? Waxaad rabta adoo samaynaysid, adoo meesha aad rabto ku jirto mataqaanaa, haddaad ugu talagasho inaad tukato yaan lagu sheegin, "Oh, ma tukan kartid." Who are you to tell me ma tukan kartid? Who are you? Saad ii dhigi kartaa janno ma aadi kartid? Who are you marka hore? Who are you, sister? So dadka kale mataqaanaa weligaaga ha ka ogolaanin adiga iyo Ilaahay iyo diinta inay idin kala turjumaan. Soomaalidana mataqaanaa waxay yaqaanaan dabeecad oo ah 99% qof kastaa wuxuu rabaa Ilaahay iyo diinta inuu kaaga turjumo. Shiiq ha ka ogolaanin inuu adiga diinta idin kala turjumo. Qof caadi ha ka ogolaanin inuu adiga diinta idin kala turjumo. Waxyaalahaas ita mataqaana waxyaalaha lagu fogaada, because qof wuxuu ku dhahay mataqaana, "Oh, you can get a tattoo, gaalaa tahay, tattoo qaawanay ma samaysan kartid, gaalaa tahay." Kaaladu gaal iga dhig, kaale adigu gaal iga dhig, adigu kaale gaal iga dhig, oo f baad haysataa, cadaabtaad galaysaa. Kaale adigu cadaabta igeli, adigu kaale cadaabta igeli. Waad qaawan tahay, dhulka Ilaahay kula goynaya. Kaale adigu dhulka ila go haddaad awood haysid. Adigu kaale dhulka ila go haddaad awood haysid. So dadkaanita mataqaanaa iyaysan kaaga turjumin diintaada. Just xasuuso Ilaahaaga mataqaanaa Qafuur Raxmaan waaye. Hadduu rabo wuu ku cafinaya, hadduu rabo ma ku cafinayo. Dadkaanita Ilaah kaagama imaanin. Yaa lagaaga turjumin diinta, yaa lagaaga turjumin Ilaahay adiga, yaa laydin kala turjumin. Ducadaada ma la aqbalaayo. Who are you to tell me ducadaada ma la aqbalaayo? Yaa tahay adiga marka idhahaysid maxaa u ducaynaya ducadaada ma la aqbalaayo? Yaa tahay? So anaa kuu sheegay, waxaa rabtaa xiran kartaa, waxaa rabtaa suubin kartaa. Ilaahay Qafuur Raxmaan waayo. Qof maana dilin, Ilaahay wuxuusan cafin dhagarta waay. Ma fahantay? Dhagar ma gashay? No. Dadkanoo kugu xaraarisa maanta dhan ku dhahay mataqaana cadaab baa lagu geynayaa, jaxiimo xagga ugu horeysa hooseysaa lagu geynaya. Who are you? Adigu yaa tahay? Bini aadan xunoo saydoo kale aad tahay, weliba iga dambi badane. Yaa tahay markaad aniga diinta iga turjumaysid? Do not let mataqaanaa qof bini aadan inuu Ilaahay iyo adiga idin kala dhex galo. Dadkaan ha ka dhegeysan waxaas. Shirki waaye. Maxaa shirki ah? Waxaad rabtaa miya in aadan aniga Ilaahay noo kala turjunto? Saasaa rabtaa miya? Because a lot of them way jecel yihiin ma turjumaan. Ma xiran kartid, waa lagu cadaabaya. Ma qaadi kartid, waa lagu cadaabaya. Ma qosli kartid, waa lagu cadaabaya. Oo saa ma samayn kartid, waa lagu cadaabaya. Who are you, xabiibi? Iga dhamow. Ilaahay ma tiid amaana siid. Tattooga waa caadi marka loo eego iscadee. Imagine, waa iscadays, waa iscadaysaa, jirkaagaa bedeshaa. Anigana jirkaygaa bedelo, tattoo baan sameeyey. Labadaba xaaraan waayaa la dhahay. Ba iscadaynta caadiyaa ka dhigata, aniga tattoogaygana waxaa ka dhiganaysaa ceeb. Cajiib. De yeeli maayo, anigu yeeli maayo, yeeli maayo, dooni mayno. Caasho calool weyn Why you left the US? I'm coming back next week, xabiibti. Adigu Ilaahay bari. Anu Ilaahay waan baryaa, xabiibi, ma taqaannaa. Mina hortaad ku ducaystaa rabtaa oon salaada hortaada ku tukado oon kuu sheegay inaan hadda soo tukaday oon kuu sheegay masaajid inaan ka soo baxay. No, I'm not gonna do that. Because salaada Ilaahay baa loo tukadaa. Qaawan, what do you think about a abortion? I had an abortion abay macanto. Hadda ka hor idin sheegay. Isna wax cusub ma fahantay. Ayaantaanid qof kasta wuxuu iska dhigaa like, oh, someone's nah, maraa ku sheegay abortion inaan sameeyey. The reason abortion u sameeyey waxay ahayd marabin cunugan aan dhalo. Yep. So abortion haddaa suubisa, ma taqaannaa, adiga Ilaah bay idinka dhexaysa. You don't need to tell anyone. You do not need to tell anyone. It's your body. Adiga baa iskale. Jirka adaa iskale, ma taqaannaa. So do whatever makes you happy, xabiibi. Both are wrong, but the Prophet especially cursed the one who tattooed themselves. No one is worst. No comment. But laakiin waa ku sheegay haddii oo aragtina abortion samaysid, ma taqaannaa, do it. Because you don't know, like, waxa kugu dhacay haddii hadda lagu xoogo, ya oo ninkii ku xoogay ilmuhu dhale ma rabtaa inaad haysatid? No, it's better ina abortion samaysid. Hadda hadday wax kugu dhacaan, ya oo waxaasita uu xun yahay oo nadrabin waxaasita inaad aragto ama ay noloshaada, maxaan dhahdaa, bedelaan, waay cunugaasita u haysane? Why abortion suubi shaaka ku haysee. So if you wanna do abortion, ma taqaannaa, bay macanto, jirka adiga baa iskale, adiga Ilaah bay idinka dhexaysaa. Aniga hadda kahor marka abortionka soo sameynaya, ma taqaannaa, naagaa joogtay meesha oo Ullevål. Ullevål haddaan aqoonin, waxaa la dhahaa dhakhtarka oo ii sheeg dhakhtar oo Oslo ku yaalla Ullevål. So Ullevål aaday. Marka Norge waxaa jira sharci, sharcigaas oo ah haddii uu cunugaagu 12 isbuucu ka wen yahay, abortion laguma siinaayo. Waa inaad 12 isbuuc cunugaagu uu yahay ama uu ka yaryahay. Naagahanito isku filan iyo Xamdi isku filan Ilwaad iyo Xamdi Sharaf iyo naagahanito soo wacanaya, naaga taga marabina hadle dadkaana u sheekeynaya, ma fahantay? Intaan oo bix rabaabe. Anyway, so marka aniga waxaa ahay markaasito, I think waxaa ahaa 8 weeks wax saasa. So marka yaana kugu daalinin 8 weeks xataa, okay, I think 7 weeks something ahay because kanini lee laysoo siiyey. Gabaraa joogta, gabar Soomaali waaye. Marka meeshay fadhidaa, meesha marka suunahaas dadka fadhiya dhan waxay meesha u joogaan qof kasta ogaya, qof kasta abortion sugaya meesha u fadhiya cunuga in laga soo xaaqo, ma fahantay? Uu meesha u fadhiyaa. So marka maxaan dhahdaa, markas waa laswada arkayaa. Waxaan kuri gabar cadaanaa fadhida, gabar kaloo cadaanaa fadhida, too Iiraaniyada oo aan kasayaaba fadhido oo Khadiija la dhihi jiray. Ala Iiraanta mataqaana saas markay u imaadaan qurbaa markaasba diinta ka baxaan moogta oo diinta ka baxday oo waxaa ku dhahay maxaa horta la baxday, maxaa magaceed, Nicole bay la baxday. Hey, naagtaa meesha iskala sheeksheekaysta cabaaro meesha iska fafadhina. Waxaa ku dhahay, "Why do you do it? Why do you want to know?" Yeah. Anyway, so marka maxaan dhahay, qoftii meeshay fadhaa Soomaali waaye. Waxaa u maleysaa markay aragtay Soomaali inaa ahay, inaa hooyadeed iyo aabaheed dilay, xijaabka isku qarinoosaa, dhiigga isku karinoosaa, qarinoosaa, dhiigga isku karinoosaa. Waxaan ku dhahay maanta dhan dhinacaan u sii jeedsatay, telefoonkay ku foorartaa. She's so uncomfortable, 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 uncomfortable. Hooyadeed ma ahay, aabaheed ma ahay. Waxaan ku dhahay nafta, ma taqaannaa, naftaa haysa. Marka ayada waa la kala horreeya, tigidiriisa wadataa. Marka waa lagu wacayaa, meesha lagu gelinaya, ninka dhakhtarka ku fiirinaya, wuxuu ku fiirinaya cunugu inuu caafimaad qabo ama waxay ka qaldan yihiin. Wuu kuu sheegaya, wuxuu ku dhahaya cunugaagu wuu caafimaad qabaa, waxba kama qaldana. Still ma waxaad rabtaa in aad ka soo xaaqdo mise waxaad rabtaa inaad haysatid? So de waxaa dhahay, mogtahay, de ma rabi inaa haysto, waxaa rabaa inaa soo xaaqo. Aniga de waxaa dhahay ma rabi inaa haysto, inaan soo xaaqa rabaa. Aniga I'm not even like ma maxkamadaynayo qoftaanito because you never know waxa kugu dhacay, ma ogid, ma ogaan kartaa waxa kugu dhacay. Like, I don't know, like, ma ogid, ma taqaannaa, sababta qofkaaneeto waxaan u sameynaya. So marka maxaan dhahday habeenkii oo Malyan Rooble meesha saarnaan wanigeedii ka sheekay, ma xusateen maaho?
So marka yaa warka ugu daalina, waxaan ku qofta ani naftii haysasta. Ani markii waxaa lagu dhahay, "Okay, cunugan waa caafimaad qabaa, do you want it or do you want you don't want it?" I was like, "Nah, hell, hell nah, marabi." So bes marka waa kusoo laabanay meesha, haddana cabaar kalaa fadhine. So marka waxa ku imaanaysa dhakhtarka, waa kasoo baxdid, dhakhtarka intaa sugaysa meesha waa sii fadhine, dhakhtarka aaday, cabaara dhakhtarka ku jire, waa kasoo baxe, haddana cabaara meesha fadhine, haddana waxaa ku wacaysa naagta oo nurska ku wacaysa. So marka aniga dhakhtarka aa kasoo baxay, mataqaana, aayadana loo wacay. So markay iyada, mataqaana, naagta oo nurska sugaysayna, aniguna nurska sugaya, meeshaa wada fadhina. Anigu iskaa fadheerahay marka moogtahay. Markii ninkii oo meesha kasoo baxday waxaa ku dhahay, "Abaayo." Markaas waxaan ku dhahay, "Baba ku arkinba, Soomaali miyaa tahay?" Saa waxay dhahday, "Haa, Soomaali ahay." Saa waxaa ku dhahay, "Hay, xaalad kale ma iska fiican tahay?" Tare waa ujeeda hadalka inay i gaagaabanayso. Markaas waxaa ku dhahay marka horta intaan waxaan ku dhihi, mataqaana, waa ujeeda inay iga diiqadoonayso mugtahay, shibaa soo iskaga dhaca baar ka bacdi. Markaas waxaa ku dhahay, "Meeqa cunugaagu jiraa soo xaaqaysid?" Yaa ku dhahan ba lagu dhahay cunugaa soo xaaqaya. Yaa ku dhahay? Naayaa ku dhahay cunugaa soo xaaqaya? Maanaa ku dhahay cunugaa soo xaaqaya? Afkayga maga maqashay? I was like, "Haddaa meesha maxaa la fadhidaa? Haddaa meesha maxaa la fadhidaa? Wah, qof kasta oo meeshaan fadhiya dee cunugu soo xaaqa, suunahaanay dadka fadhiya dhan ilma iska soo xaaqayaan." So na ani afka ila soo gelin qoni ma lihida un bay igu dhahday. Okay badha waa iska aamusay. Tii Iiraantinba marka waxay dhahday, "Waa sheer, waa sheer." Marka ama waxaan ku dhahay, waxay leedahay ma ku dhahay cunug iskama soo xaaqaayo. Aniga tii Iiraanta isku soo dhawaana meesha, ta Iiraanta waa ogahay cunugeeda, ta Iiraanta hadda 12 isbuuc jiraa. So ayadana isku soo xaaqa, aniga waa isku soo xaaqa. Aniga basically I've never ka hor markaas ito ka hor ma sameynin, mataqaanaa, in oo cunug isku soo xaaqi iyo waxaas ito. Yeah, but she's like, waa iska weydiinaya un, maxaa dadka dhan qof kastaa wada sheekeysanaya mogtahay. So waxaa rabaa inaa qof oo experience-kaas la marna ogaado. Marka tan Iiraanta nambarkeeda soo qaatay, isku iskuul ahaan jirna marka tan Iiraanta mar hore nambarkeeda iska soo qaatay, naagtii oo nurska ii wacday, nurska marka ii wacday meeshaa galay. So marka basically dawooyinka dhan magacooga waa kasaya, ma fahantay? So marka waxay ku dhahay, dawooyinka dhan magacooga waa kasaysaa, waxaa kaaga sharaxaya ma jirto ba, laakiin saa u qaadanaysidna ogtahay maaho haya ku dhahay. So kan oo marka ugu adag, mataqaana, meesha lagugu liqsiinaa because laguma ogola inaad qaadatid. So kiyaa soo liqay, marka labalabaa ku qabanaysa, matag mataga ku qabanaysa. Waxaa dhahay iyo cabaar, waxaa dhahay 15 daqiiqa camal meesha iska fadhinaayo. 15-kii markaa meesha iska fadhiya, ayadana meeshii ay gashay ayadoo saas u kala wareegsan ayay soo baxday. Waa ka naxay, waxaas dhahay in ma dhahda naaya dhakaal guriga ku geeyey ba haddana hadaa leeqa siisiyey mogtay. So Iiraanta waxaa soo doonayeen walaalaheed. So Iiraanta walaalaheed markay soo doonay, anigana ku yaabay qaadayba, waa israacda gurigeyga iska aadayba, waa israacda gurigeyga iska aadayba kala liqe. So dhiig ma kaa imaanaya maalinta ugu horeysa, waxba kaama imaanayo, waxoogaa cramps yaryariisa, mataqaanaa, oo caloosha, mataqaanaa, saas lagu qaqabanayo umalaysa caloosha basbaas, laakiin markaa cunto, mataqaanaa, oo caloosha ku casirayso saas camalaa noqonee. So marka maxaan dhahdaa, maalinta dhiig kaama imaanaya, habeenkii markaa seexato, subaxii waxaa kaa imaanaya dhiig yariisa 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 kaa imaanaya. Kabacdi waxaa cunaad kiniinada kalaa dhanaa liqe, haddaba dhiigga aa kaa imaanaya, tamboonigaaga dhiig ma soo dhaafaayo labada maalin ee marka ugu dambeysa ya oo everything soo dhamaanaya, mataqaana, adi 3 isbuuc camal kaa soconaya dhiig mogtahay ba, laakiin dhiig oo weyn oo babababa maaha. Saddexda isbuuc markaa dhamaysatid, xanuunna maa soo arkin, waxna maa soo arkin. Bes waxaa u baahan tahay keliyaata inaad biyo badan cabtid. That's all you need, wax kale uma baahnid. Waxaana aad sheegaysiin oo wax la isgegelinayo oo wax la iska soo jarjarayo, waxaas anaga ma ahayn, ma soo arkin. So labada maalinta ugu dambeysa, mataqaanaa, baa waxa kaa imaanaya dhiiggii adduunka. Goorma iga imaada marka, mataqaanaa, anoo shaqo ku jira oo weliba, mataqaanaa, banaanka ka shaqeyn jirnay iyo waxaa ka shaqeyn jirnay iyo masig player mogtahay, oo gaariga fadhiya unba waxaan ku dhahay biyo camal iga soo daatay camal aan umalaynaya, meesha waxa wada noqotay wada dhiig. Gabar oo miskiin oo saaxiibna alla jecliyaa, gabar asitaa wacay, waxaan dhahay, "Uudaa, soo car, soo car, soo car, maribi meeshana soo galo, maxaa dhacay?" Markaas waxaan ku dhahay SOS saaxiib baa moogta, waa soo carartay. Gaalada, mataqaana, wax gaalada u jeclahay aniga, gaal waxaan ka jeclahay ma jirto, because gaalada wax ka naxariis badan ma jirto. Waa soo carartay gaari marka laba gaariyaa kala wadanaa, isku xaafadaa ka shaqeynuna. Waa baxnay, guriga aadnay, dharkii iska soo bedelay, tambonia soo xirtay, saamaya gas station baa aadnay, gaariga anagoo dhaqayna aa sharmuuto kaloo qof gabar iska fiican waaye ba, laakiin ciyaalka Carabta waaye oo naag dadku Carabta kusoo koray waaye mogtahay ba, waxaa waaye dadka oo wax kasta iska dhaha, ma aragtay, oon waxba qarinin.
So marka wayna aragto, waxay dhahday, "Maxaa waxaanoo dhiiga? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Marka waxba u sheeg weyn oo isfiirfiirnay, moogtahay. Marka iyadana shidaal meesha ka qaadanaysay, shidaalkii qaadatay, anagana gaarigaa dhaqnay, dharkii wixii iska bedelnay, shaqada inaan ku laabno, gaariga dhigno oon elembeeg iska dhigno oo soo laabno waay, mogtahay. Unba markii oo shaqada ma taqaannaa kabel sagti ay soo galayeen, unba waxay dhahday dii, unbay dhahday, waa fiiri, maxaa waaye maanta waxaasoo dhiiga oo dhaqaysan dadkii oo buuxa, bal maxaa faraas u geliyey? Marka naagta oo meesha xakunta, maaragta, oo meesha fadhida, ti ilaa ku foorsay dhegta ugu qabtay. Markaas waxaan ku dhahayay gaariga waa soo dhaqaa ku dhahayay. Waxay naagta ka sheekeynta ma aqaani gaariga, laakiin waa soo dhaqay. Ba banaanka iga soo dabaxay. Markaas waxay ku dhahay, "You okay? You okay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Naa caadi anaa," ku dhahay, "cunugaas soo xaaqay maahane." Markaas waxay ku kalamaysiisay, waxay ku dhahday, "Waxaa laga yaabaa go'aankaad fiicanteen. I hope go'aankaad qaatay inuu go'aan fiican yahay. Meeshaanaan ku jooga, haddaa rabti inaa hadashi darra darra naa waxaad ka sii sheekaysid ma rabi adnay sii dhaafaan dhahay balaa ku aragtay," because nolosha dabeecada yaqaan intay ku sheekeynay ka sheekeynaya mugtay. Kalamay xabaari siisay siisay siisay. Marka gabadhii kale gacanta igu dhigo israacina mugtay, tii oo isla soconay. Oh, haddaa rabti waa qaadan kartaa fasax, haddaa rabti waa fadhin kartaa, maxaa dareemaysaa? Waxaan dhahna naagta iga fujiya, balaa ku aragta, naa iga fuq. Gabadhii aan israacna, guriga aadnay. Guriga marka aadnay, isbuucii dambena waxaa ku noqday dhakhtarka ku noqonay mugtay. Dhiigu markuu kaasoo dhamaado dhakhtarka ku noqday. Dhakhtarka markaa ku noqotid, wuxuu ku dhahayaa waa lagu fiirinayaa, waa lagu fiirinaya, meel kasta lagaa fiirinaya. Markaas waxaa lagu dhahaya 100% okay aa tahay. Yep, haddaa rabto waa isxiri kartaa, haddaa rabto ma isxiri kartid. Saa waxaa dhahay ma isxiraya, iga wadaa dha isxiritaan ma rabi, balaa ku aragtay. How about 4 weeks? Not 4 weeks ba sheegtay, 10 weeks haddaa rabto inaad disho waa dili kartaa, adeeg ku taala. So haddaa rabto cunug inaad iska soo xaaqdid, mataqaana, ayaan laguu sheegin kan waaye iyo kii kale waaye, wixii adiga ku anfacaya ma taqaannaa aa raacane. Ba ani waxaan ku dhihi lahaa, mataqaana, cunug intaas ka soo xaaqilaysa iyo darra darra aa gelis, ma taqaannaa, habeenkii haddaa wax samayso, subaxii waxaa jira wax la dhaho kaniiniga ka dambeeya habeenkii. Kaniinigaasaad soo qabsanee, $59 wax saas waaye, jafaqaa siine, saasayba ku dhamaatayba. Maxaa faraas ku gelinaya? Wax la soo dilay iyo wax la xaaqxaaqay iyo hadda. Laakiin haddii oo uu weyn yahayna, ma taqaannaa, this way you gonna do it. Haddii uu weyn yahay, uu calooshiisa uu ku jiro, mataqaana, uu caloosha uu ku jiro, mataqaanaa, oon waxba ka qaban karin, iska sugo, dhal. Markaad dhashid, waxaan ku dhahay waa baxaysaa meesha oo maaragta qolada dabdamiska la dhaho ay joogaan, bogsyaala ku hor yaalla aa u geyna. Xataa noor waad u geyn kartaa bogtahay. Saas markaa u dhashid, kuwa dakhtarka u sheegay waxa leedahay, muku sheega haa cunugaa marabe, waa lagaa qaadaa. So maxaa qof ha iska siinay hadduu kugu weynaado, because like not everybody hooyo noqon karaa ma jiro, mugtahay. Aniga hooyo ma noqon kari. I can't be a mom because I'm traumatized. Something is wrong with me. I can't be a mom. I cannot be a mom. I can. Mm-mm. The reason why I cannot be a mom, I am traumatized person. Wallahi, wallahi. Ciyaalnimadeydii was shitty. Ciyaalnimadeydii was waxay ahayd ciyaalnimo oo waxay ahayd abuse ah oo gumaysiya. Waxaan ku dhahay cabsi aan ka cabsanayo dadka oo guriga ila jooga, mataqaanaa, wallahi waa isku kaadin jiray, magaca ilaa been umaleysaa. So like qofka saas markaa tahay, ma taqaannaa, oonad hiil garaynin qof bini aadan oo hadda adduunka ku cusub yahay oo nolosha ku cusub tahay oo everything ay ku cusub tahay, ma hayn kartid. Because waxaanad u hayn karin, ma taqaannaa, waxaanad u hayn karin waxaa waaye, ma taqaannaa, the reason aanad u hayn karin waxaa waaye ma rabtid qofkaanayto wixii kugu soo dhacay inaad ku suubisid. Because maanta dhan waxaa dhahaysaa hooyada iyo aabaha ee dhiladii ku dhashay wasa naga fadhiiso, nacallaa hooyadaa ku yaale, haddaanan ku kala jarjarin, fataaliho fataal ku dhalay, aaway garacii ku dhalay, aabihiis wasii ku dhalay, aaway aabahaa baad u egta, aabahaagii qoorta dheeraa wase, aabi wasay oo timaha adag leh. I don't wanna say that to him, ma fahanti? So ma rabi. I don't want to traumatize anyone because that's Soomaalida, naagaha Soomaalida, mataqaana, that's what they do to ciyaalkooga, mugtahay. Yeah. Naagaha Soomaalida, that's what waxay ciyaalkooga ku sameeyaan, that's why. I don't want to do that. I can't. I do not want to traumatize anyone because I'm already traumatized. Ma fahanti? Who traumatized me? My family. My family traumatized me. My family traumatized me. So dadka ma aragtaa It's not like, maaragta, inaa caawa soo kacay sidoo mataqaana aa
Yeah.